Allahuma inni acuudu bika an ushrika bika shay-an aclamu wa astakfiruka maa laa aclamu. Ma rabtaa sida xaafidul qur'aaniinta iyo culimada waaweyn inaad qur-aanka u akhrisid? Haddaad rabtid, waa inaad nuunka shidan iyo miimka shidan inaad sida loo akhriyo aad baratid. Markaan kasoo baxnay miimu saakina, miimkii reebanaa axkaamtiisa markaan kasoo baxnay, waxaan hadda bilaabeynaa xukmu miim wa nuun mushadadatayn. Maa xukmu miim wa nuun mushadadatayn? Maxaa weeye xukunkooda miimka shidan iyo nuunka shidan? Xukmuhaa wujuubu lqunna fiihimaa. Xukunkooda waxa weeye waxaa waajiba in la idqaamo fiihimaa, la quneeyo, wujuubu lqunna in la quneeyo fiihimaa dhexdooda. Mithla ina aladiina aamanuu, ina aladiina bay dadku iska dhahaan, ina aladiina aamanuu fa amaa man acdaa. Fi ayi xaalaati tuqinu nuunu walmiim mushadadateyn? Xaaladee ayaa la quneeyaa miimka shidan iyo nuunka shidan? Tuqanu lmiimu wanuun mushadadateyn, waxaa la quneeyaa miimka shidan iyo nuunka shidan fi xaalati alwasli, markii la xiriirinayo, walwaqfi, iyo markii lagu istaagayo, sawaan waxaa isku mid ah, waqaca ha dhaceen kula minhumaa, mid walba kamid ah, fi wasti lkalima, kelmadda dhexdeeda, aw fi aakhirihaa, ama meesha kelmadda u dambeysa hadday galaan, waa isku mid. Yani mar walba waa la shadayaa waana la qunaynayaa. Mal miqdaar lqunna? Intee qunnada weeye miqdaarkeeda? Miqdaar lqunna, qunnada inta la jiro, miqdaar waa jiidis, miqdaarka qunnada oo la jiidi karo xarakataan waa laba xarakadood faqad. Xarakada, maa miqdaaru lxaraka? Xarakada miqdaarkeeduna waa maxay? Miqdaaru lxarakati zamanu qabdi lasbic aw basdi, yacni zaman far laga kala bixiyo ama laga soo laabo oo kale wey, yani far inta ka kala bixisid ama kasoo laabtid. Bima nusami kula min almiim wanuun mushadadateyn? Maxaa ku magacaabeynaa miim walba iyo nuun walboo shadan? Nusami, waxaan ku magacaabeynaa, kula minhumaa, mid walbo ayaga kamida nuunkii miimka, xarfa qunati mushadad, xuruufta qunada ama xaraf quno oo shadan baa ku magacaabeynaa. Wayuujadu kula min almiim wanuun mushadadateyn, yuujadu waxaa laga helaa kulu min almiim wanuun mushadadateyn, miimka shidan iyo nuunka shidan waxaa laga helaa fil asmaa'i, asmaada, wal afcaali, iyo afcaasha, walxuruufi, iyo xuruufta. Wailayka albayaanu wailayka alamhilatu fi axwaali kulliha tabcan lijadwali taali. Miithaaladeeda qaadaa lagu yiri jadwalkan soo socda. Min aljinnati wannaas, Muxamadun rasuulullah. Meesha shadan waa Muxamed iyo janna, wannaasi yamunuuna, laqad mana Allahu, hammat bihi wahama biha, inna iyo anna, laakina, faama man, thumma ilayhi turjacuun. Qunna tacriifuhaa wa makhrajuhaa wa miqdaaruhaa wa amaakin mawjuuda maraatibihaa. Yacni qunnada tacriifkeeda iyo meeshay kasoo baxdo iyo miqdaarkeeda iyo meesha laga helo iyo maraatibteeda. Ma huwa alqunna? Qunna maxaa la qunna luqatan waxaa la dhahaa luqadeeda sawtun, cod, yakhruju kasoo baxa, min alkhayshuum, sanqaroorka kasoo baxa. Wa istilaaxna waxaa la dhahaa sawtun, sawt, mustaqaru ee ku sugan, fi nafsi nuuni walmiim, nuunka iyo miimka laftirkooda cod ku sugan weeye, dowranaynin xasan, oo cod wanaagsan u saaxiiba, cod macaan. Ma huwa makhrajuhaa? Makhrajkooda waa maxay? Makhrajuhaa, meeshay kasoo baxaan, alkhayshuum, khayshuumka way. Khayshuumkana maxaa la dhahaa? Walkhayshuumu, khayshuumkuna, huwa kharqu lanfi almunjadab ila daakhil. Huwa alkharqu lanfi, waa sanka dilaaciisa oo munjadab u jiidan, ila daakhil, gudaha, fowqa saqfi lfam, yacni madaxa qeybtiisa kore. Yacni sanka wuxuu u jeexan yahay dhuuntu u jeexan yahay. Marka waxa weeye sanka dilaaciisa oo dhuunta u jeexan weeye, oo fowqa saqfi lfam, oo madaxa inta sare ah. Mal miqdaar lqunna? Miqdaarka qunnada waa maxay? Miqdaarka qunna xarakataan, waa laba xarakaat faqad, labada keliya weeye. Miqdaar alxaraka, miqdaarka xarakadana waxa weeye zamanu lqabdi ee asbici, intii far laga laabo oo basti ama laga kala bixiyo. Ayna tuujadu lqunna? Qunnada xaggee laga helaa? Tuujadu lqunna, qunnada waxaa laga helaa fi lmiimi lmukhfaa, miimkii mukhfaa, miinkii mukhfaha ahaa.
Walmudqam iyo miimkii qunaysanaa, iyo walmushadad iyo mushadadkii. Yacni miimu saakina markaan soo marinay, ikhfaa iyo idqaam baan soo marnay. Marka waa labadii mukhfi, waa ikhfihii shafawiga ahaa. Mudqam, mudqamkaana waa mudqamkii, yacni idqaam mithliin saqiirkii. Walmushadad iyo miimkii iyo nuunkii shadnaa. Watuujada aydan nuunkii shadnaana waxaa laga helaa, yani nuunu saakina wa tanwiinkii weeye. Ikhfaaha mukhfi, miimka mukhfaha, oo miim almudqam oo miim almushadada aw tanwiin, yacni nuunu saakina weeye. Waa ikhfaha nuunu saakina ku jira, ama ikhfaha ama idqaamka nuunu saakina ku jira, iyo ama tanwiinta haye iyo shadka. Hal lilqunnati maraatib? Qunnadu maraatib ma leedahay? Nacam, maraatib bay leedahay. Khamsatun waa shan. Nacam, maraatibuhaa khamsatun, maraatibteedu waa shan. Liannaha takuunu waxay noqotaa fi almushadad, mushadadka markay tahay, iyo walmudaqamu iyo walmukhfi iyo wasaakin mudhar iyo mutaxarik. Yacni midda koowaad waa mushadadka, walmudqam iyo mudqamkii oo idqaamkii ahaa, walmukhfi. Mudqamka markii lagu dhaho waa idqaamkii, ama waa idqaamkii idqaam mithalayn saqiirkii, ama waa idqaamkii nuunu saakina ku jiray. Mukhfi markii lagu dhaho waa ikhfihii xaqiiqiga ahaa, ama waa ikhfihii, labadii waa iskugu jiraa, ama ikhfihii shafawiga ahaa. Wasaakin mudhar, saakin mudharkaana waxaa ku jira labadii idhaar baa ku jira, idhaaru xaqiiq, idhaaru shafawi iyo idhaaru xalqi. Walmutaxarik iyo mutaxarik. Mutaxarik waa xarafka xarakadii saxda ah inuu iska wato, yani wax la shadaya iyo wax la qunaynaya midna uusan ku jirin. Ilaa annaha fi lmushadad markay shidan tahay akmalu minha fi lmudqam, mudqamka ayaa ka xoog, yani mushadadka ayaa ka xoog badan mudqamka. Walmudqam, mudqamkana waxaa kasii wuxuu ka xoog badan yahay, akmalu wuxuu ka kaamilsan yahay, minhaa ayada, fi lmukhfi, mukhfiga ayuu ka xoog badan yahay, yani idqaamka xoog badan. Walmukhfi ikhfihuna wuxuu ka xoog badan yahay minhaa fi saakin mudhar walmutaxarik, saakin mudhar iyo mutaxarik ayuu isaguna kasii xoog badan yahay. Yacni si u kala sareeyaan, mushadadka ugu horeeya, mudqamka ku xiga, ikhfaha ku xiga, saakin mudhar iyo mutaxarika ugu dambeeya. Wayakuunu daahiru minha fi tashdiidi walidqaam, waxa uu yacni uu ahaanaya mid ka cad tashdiidka, yacni shadka iyo idqaamka ee labada ugu daran ayaga, yacni midka ugu daahirsan. Wayakuunu daahiru minha, midka saa'idka uga sii muuqanayo waa tashdiida xarafka markuu shadan yahay iyo walidqaam, idqaamka. Walikhfaau ikhfuhuna huwa akmaluhaa, wuxuu ka kaamilsan yahay, ama huwa akmaluhaa, yani ayagaa kasii kaamilsan uu ku xiga. Ama fi saakin mudahar wa mutaxarik, kuwaasna saakin mudharka oo idhaarada iyo mutaxarik xarafka markuu xarakeysan yahay, thaabitun aslaha faqad, wuxuu asalkeedu ku sugan yahay, yani xarakadii unbaa saaran weeye. Thaabitun aslaha faqad, yani aslaha faqad waxaa laga wadaa yani xarakadeedii unbaa saaran oo wax siyaada male, shadna male, qunana male.